Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Waan salaamayaa dhammaantiinba inta dabcan pagekan cusub ee iminka sameeyey ee Somaliland New Somaliland National Movement ku jirta, Saciid Mow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan siina turtuura kolley iyo kolleyba anugu aad iyo aad baan isaga faraxsanahay. Waxaanan ku faraxsanahay dee ballantii aan halkan ka qaaday lifekii ugu dambeeyey aan pageka ka soo galay Khamiistii. Waxaan ku sheegay in ama ay noqon doonto qoladan Facebooka iyo social mediaha ee beenkunoosha ah ee nabar iyo naxdin warkooda ayaa xaqiiqa noqon doona ama kaygaa run noqon doona. De run baanay noqotay oo innaga arkayna iyagii wixii daba yaacayay oo dhanba waxoodii waxay noqdeen haba'an mansuura. Waxba beentu lug la qabta bay leedahay oo beentu had iyo jeer waa iska caato, balse niyow dee had iyo jeer waxaad moodaa inay beenta dadkeenu ay u nugul yihiin. Weliba qolyaha waa loo tababaray beenta, oo hadda ka horba waa kuwii beenta ku noolaa ee odhan jiray iyagoo odaygii dalka burburiyey ay ka hadheen kacaankan iyo agoontani, isagoo oo garbaha sii cararaya oo dalka oo dhanba laga qabsadayba ay odhan jireen madaxweyne ahay, siyaado u ahay, oo waxani de waa wax iska caado u noqotay oo nina caadi ma baajo bahalna ceydhin ma daayo. In yaroo hordhaca baan horta rabaa inaan bartan naga siiyo shiikhii weynaa la odhan jiray Sheekh Axmed Diidaat, ee had iyo jeer caalimkii weynaa ee diinta Islaamka u doodi jiray, asalkiisuna ahaa Indiyaanka, ayaa waxaan ka qoray. Oo runtii wuxuu ahaa nin aada iyo aad horta wuxuu yaqaanay diintan kale ee Masiixiga u yaqaanay, taariikhda o dhan buu hayay, historyga o dhan buu hayay. Qofkun markuu taariikhda hayo lagama adkaado, waanu guuleystaa inta badan. Laakiinse qofku marka uu aanu taariikh hayn wuu bariiqdaa oo doodaha waa laga adkaadaa. Way ka carari jireen had iyo jeer gaalada waaweyn, bishobyadooda iyo priestiga way ka carari jireen, sababtoo aayadaha de iyagu faces bay dhahdaan oo aayaddu waa aayadaha Qur-aanka, laakiinse marka Biblekooda laga hadlayo, even xitaa taariikhdii nimankii waxaan nimankan waalay wixii oo dhan buu hayay, way ka carari jireen dadka dee taariikhda ama wax dhegeysta ama wax dhuuxa baanu sheegaya ee garan karaya. Sheekh Axmed Didaat South African buu ahaa, South African Indian, laakiin asalkiisu Indian buu ahaa. Allah ha u naxariisto, jannooyinkiisa ta ugu sarreysa ha geeyo. Waxaan ka qoray, wuxuu ihi dunidan waxaynugula nool buu ihi dad maskaxda maxbuuska ah. Maskaxdaad maxbuus ka noqotid baa dunida ugu daran oo tahda qofkaasunbaa sidaa yidhi. Waayo waxaa jira Ilaahay uu karaameeyey, walaqad karamnaa bini aadama, Allah raxmaanka Qur-aankiisu ku sheegay. Marka wax laguu sheego waa inaad caqligaaga la kaashtid, maaha inaad wixiis ka qaatid ama inay cadiifadu ku hogaamiso. Maas dadka qaar oo iyagu ay arrintoodu ku kooban tahay qof nacayb oo aanay ku kala garan karin saxa iyo khaladka iyo waxyaabaha possibleka noqon kara ee suurtagalka noqon kara iyo waxa incredibleka ee ay hebel iska nacayaan. Tusaale ahaan hebel oo kale iska diidan yihiin, markaa qofka maskaxdiisii dee hebelkaasun bay ku fadhidaan. Dadkaa wuxuu yihi maskaxda maxbuuska waa dadka aaminsan buu odhan jiray in saddex ilaahay jiraan, saddex ilaah. Wax markaas su-aasha meel baa su-aal baa ka dhalanaysa, waxay noqonaysaa buuri war haddii ay saddex ilaahba ay leeyihin, saddex ilaah baa jira, ilaaha yar, ilaaha dhexe, ilaahii weynaa, oo sidee baanay bini aadankan markaa ilan waa kanoo Ilaahay waxbuu dhalayaaba iyagoo aaminsan yihin. Dee suuradda Qur-aanka ee qul huwa allaahu axad allaahu samad lam yalid walam yakun lahu kufuwan axad, aayaddaa Qur-aankana waxay noo sheegaysaa Ilaahay inaanu waxba dhalin, isagana la dhalin. Dadka aayaddaa beeniyey ama suuraddaa beeniyey la laba laba dadka aayaddaa beeniyey waa dadka caqligoodu keeni kari waayey war hadduu Ilaahay saddexba waxuu Ilaah jiro, soo bini aadamkana Ilaahay ma noqon karaan, oo ilan kuwana bini aadamka waxbay dhalayaan. Waa dadka noocaas oo kalea. Waxa ka dhigan iminka kuwan had iyo jeer qoladan naxli iyo nacayb taageera, aragtidoodu waxay ku fadhidaa uun.
Qofkaa yar ee social media wax kusoo qoray ama nin been ku nool oo wuxuu doono iskaga hadlaya inay tiisa qaataan oo ay aamineen. Dadkaasaan hore u siira galaya. Dadkaa wuxuu horta waxa waalay nimanka makaniisadaha iyo biishoobyada oo iyagu waxaan fahansan. Marka diinta hoos loogu dhaadhaco, Masiixiyiinta qaar fara badan oo makaniisadaha jooga waxay aaminsan yihiin oo ay qabaan in hal ilaahoo qudhow jiro oo isagu dunidan abuuray. Laakiinse maxay diidayn? Waxay diidayin waxay kuhan waanu fashilmaynaa, dadkii baanu waxaan ugu sheekeynay, dadkiina jeclaa ayaa Allah mustacaan. Waan ku salaamaya wala Cali Cismaan Xuseen. Dadkiina jeclaa baa naga baydhaya, wax noocaas. Kuwanina waa la mid, kuwan raaciyaadka waana wax odhanayaan niyowma shiikhaygiiba waxaan idhi, bishopkii baan idhi ama priestkii waxaan idhi oo wallahi kama bayri karo. Caqligooda markaa ma shaqeynayo. Waa sababta ku keenay Sheekh Axmed Diidaat uu ku yidhi dunidan waxay nagula nool dad maskaxda maxbuuska ah. Qofku bini-aadanka waxa ugu daran markuu maskaxda maxbuuska noqdo. Iminka tusaale ahaan dowladdan yar ee Farmaajo ciidan baa ilaaliya nabad sugida oo amnigooda suga. Ma haweysan karaan oo ma ilaalin karaan xuduudaha beri iyo beriga, badda, cirka, awoodu ma laha. Qofkan dadkan aragtidooda aaminaya miyaanu is odhan karin xitaa meel dhow baa wax ka tus karaa? Diyaaradahan Soomaaliya intay iska soo galaan duqeymaha ka geysta Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, iyo wax ka weydiiyey. Hadday dowlad sovereignty tahay oo awood u leedahay, mahawada la iska soo gali lahaa? Tusaale ahaan iminka maraakiibta iyo diyaaradaha u kala gooshaa even Somaliland oo kale, dee wax awooda oo ay u leeyihiin oo ay maanta la odhan karo Somaliland waxay xuduud la leedahay dalka la dhahda Jabuuti. Lawyacaddo waxa yaala immigrationkii Somaliland baa ka shaqeynaya. Haddii aanad Somaliland cashuurteeda bixin oo aan Somaliland plate numberkeeda aanad wadin ama ka Jabuuti aanad wadin, uma kala gudbi kartid Jabuuti iyo Somaliland. Sidoo kale uma kala gudbi kartid haddii aan shaambada lagaaga sii dhufan Wajaale, Ethiopia uma geli kartid. Qofka Ethiopia ka imanaya ee Jijiga soo maray, Addis Ababa soo marana, haddaanu Somaliland aanay ogolaansho ama permission aanu ka helin, ma soo gali karo qeybta Wajaale ee Somaliland, ma soo gali karo. How come? Markaas sidee baad ku aamini kartaa? Sidee buu hawo maamuli karaa? Nin isaguba la haysta oo la haystaa halkuu maamuli karaa? Awoodda uu leeyahay waa maxay? Tusaale kale ayaan idin siinaya. Amniga Muqdisho Al-Shabaab baa cashuurta qeybteeda ka qaatay. Cashuurta iska daayo, maxkamadaha marka kiisaska dadka qaar waxaa u garnaqa oo maxkamadaha ugu garnaqa Al-Shabaab ayaa ugu garnaqa Muqdisho oo caasimadii ay dee dabcan meeshay joogeen. Iyagu markay sii baxayaan ee ay safrayaan, waxaa sii sagootiyo oo hareeraha sii gala oo madaarka Aadan Cadde Airport ilaaliyo oo gacanta ku haya waa ciidamo Afrikaan ah oo la dhahdo African Unit ka socda ama la dhahdo AMISOM, African Mission wax peacekeepers, wax noocaas la dhahdo. Nimankaasu keliya waxay ka adag yihiin oo horena ay caadadooda u ahayd inay been abuurka iyo propagandada ay faafiyaan. Haddaba maanta maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay oo ay inagu soo celinayeen ilaa doraato hawaanu ka joojinay Somaliland hadda ka horta jaanisna yar ee cuduradan maanta dunida ka dilaacay, coronavirus. Dabcan waxyaaba fara badan oo systemkii dunida oo dhan khalkhal buu geliyay, even xitaa Faransiiskan, America oo dal dee lahaa systemkeeg iyo waxeeg oo dhanba oo technolojiyadda heer sare ka gaadhay, Britain oo kale, dunida oo dhan halkaa yar bay wax ka dayeen oo se yidhaahdeen halkaasaanu Somaliland baanu, Allahu mustacaan, hawadeeda. Hadda ka horbe diyaaradda Ethiopian Airline iyo diyaarado kaloo fara badan oo international oo caalamiya, international Igaal International Airport way kasoo degi jireen, waxbana lagama weydiin jirin. Wax allaala wax iyaga laga weydiin jiray may jirin, awoodna umay lahayn, accessna umay lahayn. Waxaa kaloo caddeyna beri dhexdaasa waxay idhaahdeen waa kuwii isku dayay inay xoolaha ka dhoofaya Marsada Berbera ama dekadda Berbera ay hor istaagaan. Waxay tahli kari waayeen waa kuwii intay carareen ee dabeedna ay Jiddo tageen, ee Jiddo gebgeb ee dabeetana ay Sacuudiga halkaa ay ku yidhaahdeen xoolahani ee shaambadii Soomaaliya ma laho. Hal kelmadoo qura, one question qura la weydiiyey dadka. Ma aha inaynu qof iska sanifno. Su-aasha qura la weydiiyey waxa weeyaan: war haddaad Berbera xukuntaan oo idinku aa gacantaba ku haysaan oo aad dowlad ka tihiin, way baaba markabka idinku markuu Berbere kasoo dhaqaaqaya ama Berbere gudaheed aad warqadda ama certificateka ama shaambadda ama stampka aad uga soo dhufan weyday? Balaa balaa bay ku waasheen. Dabadna Sacuudi waxay ku dhahan: dee ma xukuntaan, wadada idaan xukuminba iyo meelaan idaan kaba talinba ayaad doonaysaan inaad tahdaan waxbaanu xanibaynaa iyo waxbaanu joojinayna. Oo weliba markaana dhaqaala raadis bay hayn oo waxay islahayn hal hal dollar iyo laba laba dollar oo adigu ay calaa neef ay saartaan inay ka dayaan. Horta dadku waa dadka noocaas. Wax allaalo waxa ay wadaan oo dhan, dee wax allaalo wax ka jiro oo anigu runtii reer Somaliland way jiraan dad fara badan oo reer Somaliland ah oo xukuumadda kala garan la, xukuumadda Muuse Biixi iyo qarannimada Somaliland oo cadiifadu ay hogaaminayso, oo la mid noqday oo ku barbar dhaca had iyo jeer qoladan, Allahu mustacaan, social mediaha awoodoodii isugu geysay ee qaxoontiga Facebook. Anigu aanu aqaan mana dhegeystaba. Wax allaala kulayl iyo qabow toona iguma hayaan, waayo dee xogogaal baan ahay, xogtoodaan soo ogaaday. Waxa qura ay ku shaqaystaan inay tahay turufatore, been, wax isdabamarin iyo indha adayg, weliba indha adayg oo beenta loo badheerayaba oo aan laga gabanayn oo adduun lagu bixinayo, dhaqaalo lagu bixinayo. Haddii ay dowlad yihiin oo ay nidaam yihiin, waxa idinkaga filan dowladi mas-uuliyadda koowaad ee ay qaadaa waxa weeyaan waa amniga. Ilan dowladdu bakhaar maaha oo ganacsi maaha, sida ganacsi ama private ama even publica, ganacsiga xitaa publica, ganacsiyadaaba xitaa different two ahoo kan had iyo jeer publica ee shareholderska faraha badan iyo board of directors kale iyo waxyaaba fara badan baabu dadka u ayuu dabcan waba la ilaaliyaa oo dowladaha had iyo jeer dhexgal, laakiin ta privateka hawsheedaaba iska wata. Anyway, horta jab baa ku dhacay. Waxa ay ku hadlayeen oo dhanna dee qofkii dhegaystay ee caqligooda raacay hal mar oo qura maan soo qorin. Kolley page kaloo balaadhan waan leeyahay, kana iminka waxaan rabaa inay dadku bartaan oo kan aad follow ku noqotaan oo aad like saartaan, waayo waxay suurtogeli kari weyday pageka kale. Anigu sidooda ma care gareeyo, mana daneeyo, mana u dhalan nin Facebook iyo intaas ay daawanaysa iyo follower intaasaan haystaa iyo aragtideeda waan ka hanweyne, waana ka sarreeya, mana qabo interest iyo adduunna. Waxaan uga aqaanaa in lagu interest iyo adduun uu qof aan han lahayn oo qab lahayn oo waxaa ku shaqaysta. Pageka kale waxaa magacu iga suuroobi waayey, magacyo fara badan bay igala dagaalameen, xaqiiqadaa fiican oo kaa kale imka waxaa igu qoran Cabdiraxmaan, Facebooka caadiga Cabdiraxmaan Cali Xandulle. Aniga daa Cabdisalaam baa lahaa, saa la socotaan dabcan. Dadna pagekan ku dhex sameeyey kan kale ku qorantahay Cabdulsalaam Dharbaanka Caandiid wuxuu iga diiday New Somaliland National Movement. Waxaana jeclahay aragtida aan qaato iyo waxa aan dabcan ikhtiyaarkayga iyo rabitaankayga inaan ku socdo, oo dadka qaar baa dhaha hebel baa soo diray iyo hebel iyo waxaa hebel. Wixii wanaagsanna waan aqaanaa, danta guud ee caamkaa waan garan karayaa. Danta guud ee caamka waxa weeyaan waa masiirkayga, waa dalkayga Somaliland, waa ummadayda, waa wixii loo soo maray. Waa marka aan ninku idhaahdo, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarreyntiisa ma 90 baa tiisu sadka waa wadaagtaan. Waayo SNM waxay ka dagaalameen oo aan magacaa u qaatay New Somaliland National Movement, SNM, iyagoo aan waxba haysan, iyagoo aan dhaqaale haysan, iyaga oo trayar, iyaga oo runtii qurbahaba iska joogo, oo kuwii Sacuudiga sidan taariikhdaba ku haynay halkii koobaad ee hindisaha ay ka keenay Sacuudi Carabiya bay ayaa dowladdii dictatorka ahayd ninkii cid dooratayba aanay jirin ay yidhaahdeen ninkan maarata waxaynu nahay bini-aadankii sayidka Ilaahay dunidan usoo diray, ninkan la qori baan dadka ku xukumaya oo qori baan meeshan ku qabsaday oo qori uunbaa laygaga kaxaynaya ayay u babac dhigeen. Anigu kuwaas ay role modela oo ay yidhaahdeen war beenaalaa tahay, dulmi baad wadaa, qabiilkaagii baad meesha ku koobtay, annaga iskensi.
Dee waana kuwii himiladoodii iyadoo dhibaato fara badan iyo dacaayado fara badan sidaa maantaba ay dacaayadahan wadaan, waa kuwii ku guulaystay ee gaadhay. Dadna reason waygaas waa kaan u qaatay magaca cusub ee New Somaliland National Movement. Biyo gororo gororo meel gudan baana isugu yimaadaan, xaqiiqdun baana la isugu imanaya. Waxaan kale oo dhan ee la wadaa waxay noqonayaan xun bay noqonayaan, oo xunbadu dee micna ma samayso. Waxaanay maanta meelaha life qof lasoo galay, qof yaroo kharash la siiyey, qof Allahu mustacaan, waan arkaa kuwo fara badan oo meelaha inta ummadda waalan qaar lagu dirayo deegaankoodii iyo dadkoodii, waan kala garan karaa. Anigu ma diidani ninka Madaxweyne Muuse Bixi mucaaradaya. Mucaarad Somaliland wuu leeyahay, laakiin mucaaradku maaha inuu xuduudkaa kaala tallaabo. Mucaaradku ma aha marka ay qarannimada taagantay, qaranka Somaliland markay taagantahay leedahay Somaliland baana dee ninka qaranka isagu duminayaa ma kala jecla Wadani iyo UCID iyo Kulmiye. Muuse isaga Muuse iyo Jaamac iyo Faarax iyo Xirsi waa isugu mid. Waxaanan hubaa oo xaqiiqa ah qolyo fara badan oo iminka isla malaa Wadani oo xisbiga Wadani taageera ama dhacitaankii Wadani, hadduu Wadani soo bixi lahaana sidan oo kale unbay liddu kugu noqon lahay, sidan oo kale unbay iyagu. Markaad aragtida Somaliland aad taha, war Somaliland British Protectorate waxaa laga doodaya ee ay diidayna waxa weeyaan, war waxaynu ahayn annagoo xornimo qaadanay oo dowladnimo qaadanay baynu isku darsannay. Koox baana waxaa diidan reeraha reer Muqdishona, koox iyaga waxaa laga dhigay waa la dominate gareeyey. Dominate waxa la dhahda waa lagu sameeyey, sida iminka dabcan Oromada oo kale. Oromada waa ogeedeen Etoobiya iyaga weligood ugu fara badnaa, oo Oromo dad fara badan bay ahayd. Dee iminka Ilaahay nasrigii iminkuunbay garteen inay farahoodii maxaa yaa xukumi jiray, mar Tagrayga oo ka tira yar, mar Amxaaradaa xukumi jiray, marba qolyo kale isku jiiri jiray. Iyaguna waxaan dad la dominate gareeyay oo meesha iska fadhiyo. Way jiraan qaar reer Muqdisho ah oo dominate lagu sameeyey, waxaana ku sameeyey koox iyagu reer Somaliland had iyo jeer qori dabla kusoo dhex tuura oo yidhaahda reer Somaliland waa kala, reer Somaliland waa mid. Haddii ay xitaa laga tegi waayo, waxaa hogaaminaya reer Somaliland dadka majority-ga ah ee Somaliland ugu nambarka badan, sida dunidaba ka dhacdaba. Tusaale kalaan siinayaa qolyaha iyagoo had iyo jeer kala garan la qarannimada Somaliland iyo hebel ku xumeeda kala garan la. War halkan aan joogo tusaale ahaan, tusaalihii ugu dambeeyey baan rabaa ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Maha dunida inay wax kuu kordhaan baa qurux badan, balse qofkani marka maskaxdiisu daxlaysato, marka uu ciil iyo cadho wixiisu ay kusoo ururaan, marka uu xaasid noqdo, marka aanu garashadiisu ay ku koobnaato daaradiisa iyo reerkiisa oo qura, waxa weeyaan waa garashada dee sabool uu ka noqdo. Aragti kale ma laha, caqli kale ma laha, maskax kale ma laha, ma guulaysto. Waayo qofka marka uu hoggaan aada aqbashada lagu hogaamiyaad nooc hogaamin kartaa. Halkan tusaale ahaan Faransiiska xisbi baa jira la yidhaahdo had iyo jeer ay gabadha la yidhaahdo Marine Le Pen hogaamiso. Marka ay noqoto danta Faransiiska ee guud ee life baan ku jiraa, abti life baan ku jiraa, saacad iga raali ahow. Qarannimada Faransiiska marka ay noqoto waxa ay berber istaagtaa qarannimada guud. Waagii dhaweydee xitaa World Cupkay ciyaarayeen Faransiisku, iyadoo madowga necab oo aan dadka madowga arki karin oo lahayd ajaanib baa dalkayga naga qaaday, Faransiiska waxay berber istaagtay oo ay saxaafadahoo dhani ay ka qoreen oo tviyadu ilan dabcan waa qof figure oo public figure oo weliba lead garayso oo hogaamisa xisbi dhan. Waxay tidhi way ku faraxsanay, waxay tihi Faransiis baanay, dadkani waxay matalayaan Faransiis bay matalayaan, magacaygii bay sitaan, magacii Faransiiskay sitaan. Muuse Biixi maanta wuxuu huwan yahay magacii Somaliland, wuxuu huwan yahay magacii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo huwan yahay magacii dadki wixii aad usoo dagaalantay. Maaha inaad tahdo haddana SNM baan ahaa, waa soo SNM. Maxay u dagaalamaysay? Waxay u dagaalamaysay xorriyad bay u dagaalamaysay, waxay u dagaalamaysay dulmi bay iska diiday, waxay ka dagaalamaysay liidnimo, waxay ka dagaalamaysay nin yidhi anigaa dalka iyo dadkaba xukuma, aniga oo quraa tayada la raacaya, aniga qabiilkayga ayaa superior, adiga qabiilkaaga waa inferior. Waa ninkii yidhi reer miyi kastaba titleka wada siiyey ee yidhi hebel haa kii u dhigmayey lebi aliflah aliflah ama dabla, iyada oon la sii marin jaranjarooyinka ay maraan sarkaalnimada la mariyo.
Ayaa wada corneel meer laga dhigay. Waxaa tusaalaha inoogu filan dagaalkii 77 markii laga soo baxay. Dadku inta badan malaa waxyaabaha qaar ma dhegeystaan dadka qaare. Dagaalkii 77 markuu dhammaaday, weliba uu dagaalkaa ku degdegay, markii dambena uu ciidankii dagaalka galay weliba reer waqooyi bay u badnaay, oo ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Askar Barkhad, waa meeshuu bilada ku qaadanayay Goday. Way dafiraan oo hadee jeer taariikhda dadka way baabiyaan oo waxay jecel yihiin inay taariikh yaroo mala awaalo oo page quro iyagu soo akhristeen ay dadka u sheekeeyaan, sidii dee ay dabcan horeba u samayn jireen iyadoo waqooyi dagaaladu ka dhacayaan, odhan jireen kubad baa lagu ciyaarayaa iyo waxaana dhacayso. Oo wixii nimankan weli horta qarnigii 20aad bay joogaan oo waxay u haystaan dunidan maanta ilbaxa ee horu martay in aragtidoodii berigun la qaadan karayo. 77 markii dagaalkaasu dhacay, horta ciidankii wuu dayacay oo ciidankiisii halkaa uu ku jebiyey. Sidaasoo kale unbuu salfudeydkaa uu maanta kaniba kursi jaceylka uu marna Masar ula safanayo, marna Etoobiya ula safanayo, marna uu Uhuru Kenyatta u barbar cararayo, ee aanu siyaasadiisu lahayn siyaasad meel ku jaan go-an oo ay tahay kursi jacayl iyo maamul jacayl un ay tahay. Saasoo kale adeerkiina, ilaa ninkan waa ninkii une dhehar, waa ninkiisii, ninkani waa wadadii adeerkiinbu ahay, waa gurigii uu ku barbaaray. Saas oo kale waa tii labadii quwadood ee dunida markaa ka jirtay ee Soviet Unionkii ama Midowgii Sovietka iyo Maraykanka midnaba mu raacin. Etoobiya dagaal iskaga qaaday, labadiiba ku dhinaca Maraykankuna uu aamusay, Midowgii Sovietkuna waa kuwii lasoo saftay Etoobiya ee Kuuba usoo diray, ee xitaa Yamantii markaa Midowga Soviet la socotay iyaduna dhinacan kasoo jeestay. Waa kuwii ciidankii habqan ku dhacay ee baabeen ee bartii kaga yimaadeen. Ciidankii noocaa daacadda ahaa ee iyagu ay ku jirtay waxa la yidhaahdo nationalism, weliba u badnaa reer Somaliland, maxaa ku dhacay? Markii ay Muqdisho tageen ay meeshay ku noqdeen baaba waxaaba ugu noqdeenba nimankii la haybta ahaa odaygii dictatorka Maxamed Siyaad Barre oo baarar ka jaasayaba, badayaale cambuuladeenna cambuuladeenna o jaas iskaga jira. Saasunba eegeen, hareer hareere war maxaa siya mase haddana saa u eegeen saa darajooyinkiiba iyagaa lagu taxayba. Corneyl Kaba Dheere Geedi ka yimi Garbahaarey, reer miyo uurle janaanka waa tii hadraano kii lahaa janana durduurta haddaan daadku soo qabin. Dee markaas dareenku maalinta waa tii markii ay Cabdillahi Yuusuf iyo ninkii la odhan jiray Cirro yidhahdeen waraynu inqilaabnaba, war ninkan bal aragtida bal ninna dagaal baa loo diray oo dagaal inay weligoodba khiyaamadani saasun ahayd. Ninkii dhammaa ee dagaalka ku maqan ee soo dagaalamay wuxuu u yimi kii uu kaga tegey ee madaxweynaha la haybtahay hareertiisa joogay oo intuu baararkii Muqdisho ka jaasayo oo weliba taytaladiina wax taariikh xaqiiqa oo dhacda ah. Waa kii dee lahaa abwaanka la yidhaahdo Abwaan Aadan Tarebana, anigoo dagaal tegey hadhow aniga dabin dheer ila maqal dabakanaaxow, anigoo dagaal tegey hadhow aniga dabin dheer ila doonan mayside. Waayo adigoo dagaal lagu diray baa haddana xaggana lagaa khiyaaminaya. Hortaasuna waxay ahayd waa dhacdooyinka ay sameeyeen ee ay maantana u haystaan inay ummadda waali karayaan, iyagoo isku xaafad yar ah oo reer ah oo weliba reerna ay dulsaar ku yihiin oo nimankaa Hawiye ee Muqdisho degan ee aan leeyahay warnimayahow hal mar bay naftu baxdaa, inta laydin baabiyey ayaa maantana waxaa laydinku tiiqtiiqsanaya. Laakiin SNM iyo Somaliland ma dhici karto. SNM na waxaan leeyahay, mar labaad baan ku celinaya kelmadda SNM waxaan u qaatay ninka SNM diidan isaga u taala. SNM Somaliland iyadaa dhashay, hooyadii Somaliland waa SNM. Ama diid ama yeel ama adigu waxaad doonaysid ku hadal. Waan arkaa qaar fara badan oo ka baqo oo koranaya maya SNM oo Somaliland miyayba dhalan ba lahayd mise way iman lahayd haddaan SNM kicin. SNM waxay samaysay heshiis bay la gashay beelihii Somaliland ee markaa ay faqashtii ama nacabkii karigitaliska ahaa uu ka hor keenay beelaha majoritiga ah ee Somaliland, beesha majoritiga heshiis bay la gashay, nabadgelyay sameeyeen, Burcay isugu yeedhay. Hatii Garaad Cabdiqani loo yeedhayay waa kuwii reer Awda loo yeedhayay ama Samroon ama nimankaa Gudibirsi loo yeedhay. Dhibaato cid loo wanaag bay sameeyeen, dowladnimay sameeyeen, shacabkay ku wareejiyeen, weliba xukunkii ayay ku wareejiyeen. Waa tii lagu wareejiyey, Allah u naxariistee, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Laakiin wax taariikh jirto oo xaqiiqa weeyaan oo SNM haddaanay jiri lahayn, waxaan qabaa inay maanta koonfurna ay noqon lahayd sida Sacuudi Carabiya oo kale, qofka hadla Daamir hoos madaxa loo gelin lahaa. Walow dee aan iminka baan leeyahay aad iyo aad I feel sorry for them, aad baan uga xumahay, waayo waxaan dhegaystaa inta jeer hadda ka hor taariikhdan iminka aad baan u dhuuxaa. Qofkuna haddaanu taariikhda aqoon, aniga halkaaba ku bilaabay. Sheekh Axmed Didaat wuxuu yihi: "Dunidan waxaa nugula nool dad maskaxda maxbuuska ah." Waa qofkaan taariikhda aqoon ama taariikhda aan baadhin. Maslax Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa jenaraal layska siiyey jenaraalnimada, Siyaad Barrana dhalay. Doorashadan uu Farmaajo ku guulaystay malaa tii ka horreysay ahayd ama tii kasii horreysay, maybe meelahaas. Waxa uu damac ka galay oo uu soo hor istaagay reer Muqdisho, weliba isagoo ku leh halkaa page-ka kalena waad ku arki doontaan, isagoo leh dowladnimada xoog baanu ku meel marinaynaa. Dowlad aan xoog eg xeelad kale iyagu aan xoog hayn ma yaqaanaan, waana ku fasha maalinta had iyo jeer. Markaa nimankaa reer Muqdisho dee waxaaba quusaba mase kuley waa la burburiyey magaaladan oo burbursan oo yaa dhisay marka hore? Ma isagaa dhisay? Kii burburiyey buu ahaa. Aabihii yaa doortay? Aabihii garan kari waayo. Aabba ciidu kumay doorane, dalkan inqilaab baad ku qabsatay, waxaad ku qabsatay military ku wax la oo inta madaxweyne lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke meesha Laasacaanood baad iyadoon cidiba aanay heshiis wada galin oo aan waxaan leeyahay shir la wada samayn oo wadatashi qaran la samayn baad kursiga kusoo booday. Markii dambena waa diiday inaad doorasho samaysee, aabba meesha iskaga deg. Ninkii odhan kari waayey ayaa wuxuu ku leeyahay dalkan oo saas. Ma aabihii baa dalka lahaa? Aabihii maanu yaa doortay? Horta weli ma isweydiiseen buluushay oo maka buluushay ma ka jawaabi karaysaan? Horta Maxamed Siyaad Barre ma xalaal buu ahaa, ma legitimate buu ahaa, mise illegal buu ahaa? Kan Farmaajo baad odhan kartaan baa xoogaa la yara khiyaameeyey oo been u sheegay baaba intay meel isugu yimaadeen doortayba. Yaa doortay? Doorasho se ma ogolaada? Muxuu se sameeyey markii la yidhi war kursigan adigu ma lihidoo kursigan Soomaali oo dhan buu ka dhexeeya oo rag baa dalkan difaacay oo u dagaalamay adigoon waxbaba ogeyn oo xorriyadda isu keenay oo waqooyintii calan ka qaadeen koonfur geeyey oo 64-kii rag baa ku dagaalamay oo Etoobiya la dagaalamay oo 77 rag baa ka dagaalamayey oo rag baa waxan oo dhan doorashooyin hadda ka hor sameeyey oo madaxweynenadii kaa horreeyey baa intay doorashooyin galeen xilka qunyar oo dhaatay baneeyey. Ha ugu horreeyaba ninkii Aadan Cadde la khiyaamiyey. Dabcan inkastoo si fiican uu yeelay Aadan Cadde oo taariikhda ugu jirto inaanu dagaal la samayn, dhibaatana aanu samayn, kursigiina u wareejiyey. Horta ma wareejiyey? Waa maya, ma wareejin. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland waynu guulaysanay, mar kastana guushu waa dhinaceenna. Kuwa tashuushka Somaliland ka shakisan ee iyagu iimaankoodu uu daciifiina waxaan leeyahay maahmaahdii uu yidhi Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee hirgashay ee ahayd "Somaliland waxay soo martay marxalado fara badan oo uu fulaygu shakiyey." SNMtu sideeda iyadoo itaal yar may buuqayn, may qaylinayn, mashaakil kale may geysanayn. Bismillah, mashaakil kale may geysanayn. Markay meelaha ka buuqbuuqaan wuxuun bay lahaayeen mooraalkooda iyo aragtooda ku soconayeen. Innaguna iminka xaqiiqdii waxaa qurux badan intaynu hadafkeenna, halgankii muu dhammaan, dagaalkii muu dhammaan, inaynu xukuumadeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafteenna berber istaagno. Qodob baan usoo noqonaya. Qodobkaasu waa inaga gudaheena. Horta waa iskagan dhex cararaan markaynu inagu iscaananayna, xitaa buluushta waa iskagan dhex cararaan. Qodobkaasu wuxuu huseeyaa Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Anigu eedayn maayo, hadda ka horna haddaan eedeeyo waan ku khaldamay. Aan ku khaldamay markaan xaqiiqadii soo ogaaday, waanigii iskaga hadhay ee ogaaday ciddii dhibaatada samaynaysa. Horta maanta meelahan ay dhaliiluhu inoogaga imanayaan ama aynu xoogaa dalabta ka yeelanay, waxa inoo kaday oo dalabtaa koosgareeyey nimankii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu aaminay ee gacanyareyaasha u ahaa ee weliba aniga ila haybtaha waxaaba run isugu sheegay u kala dambeeyey wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Hayb kastaa inay runta la diido ma qurux badna. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, tolkayow, nimankii innaga inaga soo jeeday ee Habar Jeclo ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo karaamadiisa ku ciyaaray. Axmed Maxamed Silaanyo wuxuu ahaa nin Somaliland had xilligii halganka iyo markii xitaa aynu qoladaa ku dhex jirnayba waxgashaday buu ahaa, nin soo jeeda buu ahaa.
Laakiin se daa baa ka daba timi, daaduna wax iska normal. Nimankii weliba ninka maanta waxaan rabaa musharaxnimaan doonaya, waa ninka sida fudud ee sahlan cadowgiisii ama ciddii ay hayeen ee markaa challenges ku ahayn gameka, wax la kubadda la ciyaarayo ee la wada ciyaarayo ayaa challenge leh. Maaha inaad amaahisid haddaana fursadda marka lagaa helo goolka laga helo waa laga dhalinaya. Dee kooxda aad oppositeka isku tiinaad haysaan maaha inaad chances. Hawadu waxay la geeyey Nairobi baa laga maamulayay, gacanta UN-k ku jirta. In Xaashi wuxuu doonaba ha haysto, dhaqaalaha urursado, wuxuu doonaan un idhaha waa nimanka wasiirada ku taajiray. In Xaashi isagaa wakiil ka ahaa oo xukuumadda u xil saarnaa oo madaxweynuhu u igmaday oo uu aaminay, isaga ayaa u fudeydiyey in gacanta lagu soo celiyo Soomaaliya oo aynu saa soo haynay oo 1991 aynu goosano, aynu dhi Somaliland baynu halkaasaan ka taagnaa. Xogtaa markaaba waan hayay. Waxa uu idiin sheegay o dhan waayo aniga dhinaca Soomaaliya laga soo gudbinayay. Wuxuu idinka idiin sheegay inay been ahaayeen oo mar bartaa ka hadlayay beenaale markaasi fuya welina anagoo taageere lama arag. Hayb ahaan kumaan diidayn oo haddii hayb laga hadlayo dee qaar baa iminka Maxamed Kaan malaa igu eedeeyay. Markaa Maxamed Kaan bannaankaasaaba fadhiyeyba, Axmed Silaan wasiiru ahaa, isaga iyo Xirsamo markaa meesha uu joogay. Mar kasta aniga lahaa war nimankaasu ummadda intay boobaan ayay beenna idin sheegayaan oo been bay soo qaadayaan. Maanta maxay la gudboon haddaba? Waxaa la gudboon xukuumaddan horta nimankaasu waxa kale oo ay sameeyeen waxaa ma aqaano, ceeb maaha. War waxaa haddaan idhahdo anoo Cabdisalaan imka wax fara badan oo anigu aanan garanayn baa jira. Dhalinyarada kaleanka ayaan weydiistaa ama dabcan ama bini aadamku qofka hadduu dhaa war waxaa khibradu malihi ama maxaa ka soo bixi kara ama way aragnimo malihi. Waxa joogay oo taagnaa dad waayo araga, xitaa haddii hayb laga hadlayo. Imka ninka la idhaahdo ina dholo yaroo kale, la idhaahdo Hebel Ducaale, ee iminkana arrimaha faraha badan xukuumaddan u wada ee wakiilka ah South Sudan, irfan ilaa Afrikada dhexe oo dhan howlo fara badan buu ka wadaa, ilaa African United. Hadda ka horna uu ahaa madaxweyne Daahir Rayaale wasiirka arrimaha dibadda. Way ka ilaalinayeen, way iska fogeynayeen. Waa udub oo masaar eeg dadka noocaasa khubarada lamay kaashanayn. Adna Aadan baa ka mid ah, Cawil baa ka mid ah, ninka la yidhahdo Cawile wasiirka maaliyadda waa wax badan buu soo joogay ilaa afri 60kii markii ay inqilaabadii hore fashilmay, dhibaatooyinkii ay koonfurtu samaysay, sadbursigay sameynaysay, waxaasoo dhan intaaba way ka ilaalinayeen, iyagaa isku koobay. Waayo waxaa la yidhi nin hagoog waxbay qarsanayeen. De waa taa maanta Ilaahay fashiliyey. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, intaad ummadda hor timaadid, haddaad ummadda Somaliland wax ka doonaysid, intaad soo hor istaagtid qabiil waxama taree, dadka waxaad weydiisataa cafis, weydiiso khaladaadkaad ka gashay Somaliland. Waxaa taa war anigaa waxaa sababtaa iyo sababtaa laha. Waxaan ugu jecelay reer Somaliland saraakiisha ee sananta xaqiiqdaa fiican, waanana caddaynaya sababtaan ugu jecelay. Qofka bini aadanka wuu khaldamaa, khaladna wuu sameeyaa, laakiin oo xadiis qur'aan, xadiis baa wuxuu leeyahay kulli ama aayad bay ahayd waa khadaa'in bini aadanka o dhan, laakiin khayru khadaa'in waxa ugu wanaagsan qofka khaladkiisa qirta dhaa war waxaa waa ku khaldan. Anigoo Cabsanana war waa khaldama, adigoo wasiir dhan ahoo mas-uuliyad lagu saarana waxaa leedahay mama khaldaman oo mas-uuliyaddaada ku fashilmayba. Qofka isa saxaba ugu quruxda badan oo ugu caqli fiican. Nin kaloo philosophyana waxaan ka hayaa, philosophigan tale magaciisa maxaa, nin philosophy weeyaan, wuxuu yihi bini aadamku ama bulshadu haddii ay khaladkii dhacay ay garan weydo oo ay meel ku qoran weydo taa wallahi khaladkaasu markaa khalad baa naga dhacay, khaladkii hore u dhacay bay ku celceliyaan, si haddana kiun bay kuna noqonayaan mowta. Hadda waa kii marka hore ka dhacay eed mar imku anigu haddana markii mar labaad wixii ku noqda. Waanaad garatid markaad khaldantada meel ka khaldantid inaad khaladkii saxdid. Maanta waxaan leeyahay nimankaasu dhibaatay Somaliland u geysteen, dhibaatadii waa lan ka baxaynaa. SNM baan u dul istaagaya waxyaabahan ku jecelay. Dagaalkii berigii buuraha waxay sumadan u yeela dagaalkii buuraha ee bartanka iyo bariga iyo galbeedka ay kala wateen Dhegweyne, Cabdillahi Askar laa naxariisto, Maxamed Kaahin. Markii dambe SNM ay Etoobiya laga soo saarayay ee Etoobiya u qabatay inay dalka ka baxdo, xisaab iyo jadwal bay isula yimaadeen. Dadna wuxuu dhahan warnimo berigii dagaalka halkaa iyo halkaa. Dadna waxaa usoo baxday dagaalkii buuraha inay khasaaraba, inuu khasaare ahaa. Waabay sheegayeen, wuxuu dhahan dagaalka waan ku khasaarnay, sababtoo.
Awooddii aan buuraha iyo ciidamadan la dagaalamayna, haddaan talisyadii meeshay ku yaaleen iyo magaalooyinkaanu soo gali lahayn, dee nimankan waan iskuba bardhici lahay oo waxbaanu qabsan lahay. SNM had iyo jeer waxay qiran jirtay, ama iminka markay macaawarramayaan way odhanayaan: maalintaa dagaalkaa waanu ku jabnay, khaladka annagaa lahayn, saasuu khaladkuu dhacay, haddaanu sidaa samayn lahayn. Eg, qofku inuu isqiimeeyaa fuleexantii ma moga. Haddaanu saa samayn lahayn waynu ka guulaysan lahayn. Dabadna marka dambe khaladkooda sax jiran oo ka guulaysan jiray. Waana waxaan leeyahay qolyihii Kulmiye ee ka horreeyay xukuumaddan waa inay qirtaan khaladkii ay dalka iyo dadkaba ka galeen. Xukuumaddan baan usoo noqonaya. Xukuumaddan uu haatan hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi, runta in laga berbera maaha, waxay ku taagan tahay dow cad iyo gar xaqiiqo ah oo aan madmadow ku jirin. Waanana sababeynaya. Madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisu waxay taagan yihiin: Soomaaliya haddaanu wada hadlayno, waxaanu ku wada hadli karnaa fagaare caalami ah oo dowlado caalamiya ay nagu dhex jiraan, oo waxyaabaha aanu heshiis ku galno garantigeeda aanu helayno, oon sidii hadhow sidii tii Turkiga oo kale fadhiga lagaga kacayay ee imika maanta murban mur ku jirta aan ahayn. Dee ku saxsan yahay. Waana waxyaabaha uu ka meeraaleysanayo Farmaajo ee uu ku meeraaleysanayo inuu ciyaal iyo qolo reer Somaliland oo isagu falsafada qaatay ah divide and rule ama lafagel iyagaa la isku jebiya, oo Mahdi adeegsanaya Maareeye iyo kooxa kayare baan ka shaqeeya ee baanka dhexe ka shaqeeya iminka Maxamed Baashe ka haystay. Waa waxyaabahan uu ka cararayo wadahadalka. Wuxuu ogyahay dooda iyo garta oo adag iyo gar xaqiiqo ay wataan hoggaankan maanta ama madaxdan Somaliland maanta hogaaminaysa, oo ay leeyihiin: war annaga fagaaro caalamiya ayaanu lagu wada hadalsiin karaa oo dunida oo dhan, international community oo dhan uu taagan yahay, oo weliba damaanadnaanu helno, guarantee waxaanu wada galno inaanay ka bixin. Ilan waynu ogna waa khaa'imiin oo nimankan way ka baxayaan. Way ku saxsan yihiin taana. Weliba waxaa kaloo xukuumaddan waana la wada socotaana, wada ogtihiin, khubaro xagga arrimaha dibadda iyo arrimaha ku xeel dheer ayaa talada wax ku leh. Ha noqdo ina dholo yarahan inka carabaabayay Cawil, ha noqdo Dhegtaane Aadan oo qof aqoon loo khibrad leh ha noqoto. Dadka noocaas ayaa khibrad ku leh. Waxaana looga tegay dhibaato fara badan. Waxaanu la kulmay madaxweynaha nin intiisa loo qara qurux badan, Faqash oo iyaduna dib inka usoo noolaatay, iyo nimankii kacaanka ahaa hadda ka horna ay dagaalameen oo isu soo urursaday oo beentoodii iyo barbagandadoodii maantaba waa kuwan inagu asqaysanaya warqadaha beentaa soo qoraya, iyo dagaal hoose oo gudaha ah iyo kharashaad fara badan oo looga tegay oo dhibaato oo looga tegay. Taasuna waa taa. Arrin kale oo aan raba inaan la socodsiiyo ayaa jirta oo dadka qaar dee way fahansanyiin, qaarna midmadow baa ka geeri jira. Waxaynu arkayn Puntland oo ragga qaarna kasoo dhex qaylinayaan oo kacaankii ay kasoo dhex qaylinayaan, iyo madaxweynaha Puntland iyo Farmaajo oo ay kooxahan dabaaljoogtada ciyaara ay leeyihiin Muqdisho isugu tegayaan. Horta waa xaqiiq, way isu tegayaan, laakiin mid baa meesha taal. Horta marka horeba Puntland iyo kuwan federaalka ee Farmaajo dee mabaadi iskuma hayaan, afkaarna iskuma hayaan. Sidii noo kale waxay isku hayaan fahma, waxay isku hayaan waa dhaqaale, waxa weeyaan waa kharashaad baa la isku hayaa. Kharashaadkiina waa loo ogolaaday, kharashaadkiisunbuu soo qaadanaya nina nin kale kuma hayste, niman kale loo dabaal joogteynaya. Horta taa Siciid Cabdilaahi Deni iyo waxba inagama khuseeyaan, iyagaa isku Soomaaliya ah. Puntland waxba iyaanay inaga khaladaad dadka qaar waa iska dhex cararaan. Taana anigu imika warkeeda markaan soo helay banaankaasaan ka fadhiistay, ma dhex galo, waayo Farmaajo iyo Siciid Cabdilaahi Deni niman baa lagu dul ciyaarayaa kubad yar oo dhagadhagaya oo arrintanna la isku hayaana wuxun bay dhaqaale yar oo la kala erinayay. Dhaqaalihiina waa laysu ogolaaday oo dabcan dhaqaalihiina dee waa laysu ogolyahay. Anyway, teenaynu soo noqonaynaa. Wax allaale walaal waxay dadkaasu ka sheekeynayaan, qofka caqligiisu uu saliim yahay ee aragtidiisu ay ka caafimaad qabto qabiil diid iyo qarankaaga cadow usoo raac, wuxuu dareemayaa waxan ay shubayaan inaan waxba aanay ka jirin. Oo haddii ay wax samayn karayaan, war DP walbay hor istaagi kar lahayn, waa kuwii ku fashilmay. War waa kii intuu Nairobi ka hadlay, waa markaan anugu kala hadhnee, uu yidhi waxaan soo xidhay kanaaladii, isagoo ka tegaya dulmigii iyo dhibaatadii adeerkii uu sameeyey ee sababay in SNM ay Etoobiya aado, ilan cidna Etoobiya may jecleen, Mahadraawi baa jeclaa, ma Gaariyaa jeclaa, ma SNM baa jeclayd. Ragciilka ah Yuhuuddaad aadaysaa iyo Israa'iil haddii aad kii dhibaatada marka lagu wado ee kii muslim sheeganayay uu mid uu kuu dhaamayo ka gaalka suniga. Maantaba dhulka gaalada ku nabad galnay joognaba, meel kasta waad aadaysaa. Maalintuu ka tegay waa kii lahaa Nairobi ka lahaa. Anigu waxa ma ilaawo, dadka qaar baa malaa waxay shalata cunan ilaawey. Nairobi muxuu ka lahaa intuu qol yar reerkoodii isugu keenay? Halkaasaan ka hadlayay aniga muxitaa lahaa suma doona war madaxweyne Muuse Biixi maano iga daba hadlay. Waa markaan la socon jiray. Waxa diiday markii jirtaa wax doonkuna meelmaray. Waxaan diiday oon aqbali kari waayey oo damiirkaygu isiin waayey markuu yidhi Soomaaliya dal shisheeyaa laga dumiyey. Waa Soomaalida waxba waryaa ka dumiyey dal shisheeye? Miyaan Siyaad Barre looga taag waayan? War kursigan adigu melihide, miyaan odhan kursigaa wixii agteeda soo mara, xitaa haddii wadaadadu ay masaajidada ka hadlaan oo yidhaahdaan waar madaxweyne si xun baad wax u wadaa, waa gaalo oo Suuratu Nisaa iyo Suuratu Nisaadu waaba khalad bay halalaayo. Dulmigu isagu sameeyey adeerkii ee isaga lagu geeyey Maraykanka, ilan qayb buu ka ahay, intuu ka tegayba wuxuu yidhi Soomaaliya shisheeya laga dumiyey. Anuu aniga laha war waa beentii. Soomaaliya waxa uu u duntay oo Soomaaliya baabiyey waxa weeyaan dulmigii uu Maxamed Siyaad Barre sameeyey iyo cadaalad darradii iyo eexdii iyo qaraabakiilkii iyo qabyaaladii, taasay ku duntay. Maalintaa muxuu nagu lahaa? Kanalaa soo xidhay. Maxaa ku xigay? In yar kadib meelu madaxweyne Muuse Biixi aanu ka degin Etoobiya, miyaan si qurux badan loo soo dhaweyn? Miyaan Etoobiya danteeda garan? Waa Etoobiya amnigeeda iyo securitykeeda iyo Somaliland way isku xidhan yihiin. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiyana mid si yaroo fudud ku jabaya maaha. Xitaa Abiya markaa laftigeeda yara siriteeyey, laakiin markiiba meel lasoo dirin niman burjawaasiina oo Oromo ah oo ah nimankii salaadiinta iyo madax dhaqameedkoodii, maanay Hargeysa iman, maanay Berbero iman, maanay odhan waradeer heshiis horaa jiray oo hadda ka hor xaqiiqo ah oo waagii uu madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu Somaliland hogaaminayay ayaa waxaa mar dhacday inuu Meles isku dayey oo nimankan weliba markaana waa markay Cabdillahi Suyax joogeen, ila nimankan waana lagu itixaamay, ilagun baa dumina marka dambe mogta, marka horena inagun baa isku soo qaaday ilaa sayidkii saasun bay. Waa taariikh caadi oo caddaan. Sayidkuba Ingiriiska lama dagaalamine, wuxuu yihi war nimankan aan laynayaa oo saaqoo dadna iyaguna dhaa waa okay nalaa kuwii Ingiriis soo kaxaystay dumiyeyba. Markaana Meles baa waxay rabeen inay ka dhaadhiciyaan Somaliland waa in khasab lagu soo qabtaa oo ila nimanka Somaliland baa la daba dhigay, Somaliland waa lasoo qabtaa, lagu soo daraa Soomaaliya. Okay, ina Cigaal baa u tegey, wuxuu yihi aniga keligii baan waan iska duulayaa buuri, dadkaygana waan kaa aqaana, maanta anigaa haya buuri, anaaba dirqa ku hayaba. Wallahi haddii dagaalka ay bilaabaan iyo rabshada ay bilaabaan, wallahi inaad isaba fadhiya. Waxaanad ka soo jeedaa Tagray oo qoomiyad yar baad ka soo jeedaa, Oromay kuu kicinayaan oo balaayay kuu kicinayaan oo anaa aqaana buuri dadkan aan ka dhashay. Meles markaasu faraha kala bax, siduu faraha nagala bax, anuu nimankaa waanu saynaa, nimankaa noo soo raacay, horaan isugu baabana. Weliba anigu anoo prime minister waa kuwii dee yidhaha la xidho markuu ina Cigaal uu dal ka soo degay ee ninkii odaga ahaa ee dictatorka ahaana oo dalka inqilaabay, heshiiskaasuna hor uu jiray. Abiye markii wati lala hadlay wati Somaliland iyo xidhiidhkeedu markiiba sideedu usoo noqday, waa kii dee halkaa isaga tabeelaha noqday, maantana waa tabeele. Dhibaatadana wuxuunbuu u geystay reer Muqdisho. Maanta reer Muqdishoa tabaalaysan, inagu dhibaata inama hayso, waayo ilaa maanta diyaarad qura oo ka degtay Muqdisho ma jirto, kamana degaysaba. Fale Ethiopian Airline waxay soo saartay kalendarkii iyo schedulekii ama jadwalkii dalalka ay faleed ka sameynayaan. Soomaaliya Muqdisho kuma jirto, Somaliland kumay soo darin. Somaliland waxay ku jirtaa dalalka ay ka shaqeynayso. Bal dadkii Muqdisho intay war ka shaqaysta basaskow intay Hargeysa yimaadaan ayay basas lagu guraya, dabadna Garoway sii marayaan oo halkaasoo iyagu tucadda usii geystay. Waa kuwii Muqdisho dhibaato usii geystay. Waa sida hadda ka horba reer Kismaayaha iskaa Axmed Madoobe ayaanu dhibaatada ugu geystay. Waxbe wax badso waxbeel bay dhashaa. Intuu islahaa Somaliland isaga iyo wasiirkiisana hurdeeye hurdada badan ee hebel Omar ee ninkan iska hurdeeye diyaaradaha ku dhex seexday, intaas lahaa Somaliland dhibaato u geystay, iyagii baa dhibaato isu geystay. Diyaaraduhu iyo jana firdhe way imanayaan. Weliba iminkadana qoraal aniga bartaa soo dhigay, waana qoraalkaasu iyagoo waxoodu waa fake iyo been abuur, waa qoraal true ah oo xaqiiq ah oo kasoo baxay shirkadda Ethiopian Airlines oo ay raaligelin ka bixinayso dhacdadii maalintii dhowto dhacday, ee Khamiistii dhacday, inconveniencekii dhacay ee dadka ay leeyihin waan ka raaligelinaynaa wixii dhacay Khamiistii Flightskii dee dailyga ahaa wixii soo kala dhex galay waa kuwaa maanta, waxna kama odhan karaan. Marka aad iyo aad baynu ummaddeena reer Somaliland mar kastaba daacad baynu nahay, daacadna ma hungowdo, inu cidna dhibaato uma geysano. Laakiin ummad iska dhigaysa inay muslim yihiin oo Soomaali yihiin oo hadda ka horna de waa idinka arkayay culimadoodii iyo dhammaantood ay dafirsan yihiin, ay ugu sheekeyn jireen reer Muqdishona markay maatada iyo xasuuqayeen ee dumarka dahabka boobiyeen ee ay kuwa uur kale dooxayeen ay lahaayeen kubad baa la ciyaarayaa, iyo xitaa dagaalku milguu leeyay, milgaha dagaalka xitaa way ka baxeen. Waayo milgaha dagaalka waxaa ka mid ah ciidanku ciidan buu la dagaalamaa, raggu rag buu la dagaalama, laakiin ugu kala aaba yeeli maayo ummad dhan oo meel degan buu waan xasuuqaya, waan baabiinaya. Dee ma Ilaahay baa wax baabiya? Ma adigaa saad u baabiin karaysa? Waa tii soo Afka ka dhacday oo kale yidhi madowga caddaanku dhahdeen xilligaa apartheidka madowgan gebigooda meeshaan ka saaraynaa, waa kuwii ka bixi waayey. Mar kasta iyagun baa majority ummaddani meesha Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baana waxaan watay cilmiyadda Ilaahay bay dhex galeen, mise dhahan dadkanaynu baabiinaynaa. Dee maxaa ka raacay? Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan TV-ga xun Universal Somaliland waa inay wax ka qabato. Sidoo kale TV-ga lahda Astaan TV howlo fara badan oo khaldan buu wada Astaan TV, waxaana percentage kule oon soo ogaanay ninka yar lahda Fahad Yaasiine Loomooyaanka. Astaan TV wuxuu wadaa waxyaaba fara badan oo Somaliland kulidi ah oo wariyo hoosgelis ah, oo marna yidheen music baanu funky baanu soo cusboonaysiinaynaa, waxyaaba kusoo gabanayaan, sports baanu kusoo gabanayna, waxyaaba noocaasa. Astaan TV na waa in loo yeeshaa fiiro gaara. Waa dabaaldegeenii, aniguna aad iyo aad baan u faraxsanahay. Halkaa waxaan kaloo ka salaamayaa Ibrahim Caydid oo isaguna dabcan dagaalka dhinaciisa kaga jiray. Waxaan kaloo aada u salaamaya ninka lahahda Ciise Ismaaciil oo dagaalka dhinaciisa kaga jiray. Dadkeenna waxaan leeyahay niw dadkiina dhegeysta oo waxaa dhegeystaan Ibrahim Caydiidkaas iyo dhegeysta wararka idiin soo jeeda ee wararka xaqiiqooyinkaa soo hela. Ciise Ismaaciil dhegeysta, niyaro rag way fara badan yihiin dabcan oo de intaan anagu ka aqaano websaytadiina ama pagejkiina ha noqoto Somaliland websaytadooda ha noqoto niyo Barra la yidhaahdo, ha noqdo nin yaroo kaloo la yidhaahdo, isagana waan soo dhigi doonaa maasha Allah. Waa nin yaroo aada u dagaalama, oona aada ugu faraxsanahay dhalinyaro fara badan oo soo baxday iminka oo hadda ka hor dee Somaliland laga qaadi maayo, Somaliland innagaa le, waa deegaankeeni, waa dalkeeni, laakiinse hadda fahmay buluushtan inagu maqan iyaguna ku maqan, ilan waa laysku wada maqan yahay. Oo aan leeyahay aad aad baa umahadsantihiin, guliyo gobonimo. War waynu guulaysanay, ballantiina waa taa. Dee bal ha soo hadlaan, hadday hadlaanna dee beenun bay ku hadlayaan, ilan ilkaluun bay wada liqeen. Waa kuwii shalata lahaa waxba Khamiistii baanu sii ballan qaadna, mase maanta warqadii rofiga noo soo qorayaan. Warqadiina maan ogeyn Khamiistii markaan bartaa ka hadlayay. Waa kaasa beenaale markhaati fogeeya inta igu cusub caawa isla Cabsanaan caawan buu ka hadlaya. Dib u raaca lifekan ka soo galay pageka lifekii ka horreeyey. Weliba hadalkayga sumad baan u yeesho, waxaan haddii taydu ay been noqoto toodaa runa ama taydaa run noqonaysa. Sabtidana laba falay baa imanaya oo Somaliland kasoo degaya Hargeysa oo Ethiopian Airline. Jimca may ahayn, Khamiistiiba waa markay iyagu lahaayeen waanu banadnay oo waanu joojinay. Maanta markay ogaadeen inay baashii soo socot, xataa xalata inay soo maxay xalata xitaa usoo saari waayeen, laakiin arrinkoodii soconay ayaa warqadoodii yarada feega ahayd. Waa dabeecadoode, ha ciyaan dameeruhu dawcuba libaaxuu dabadiisa kacaya. Viva Somaliland, Somaliland first. Wasalaamu calaykum. Pageka like saara oo follow saara oo liveka halkan bay kala soconaysaan, meelaha kale wuxuu maan kusoo qorayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.